Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay furumaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo caawa halkaasi ku hoyanaya, ciidankana la baraya. Laakiin go'aan weyn ayuu gaaray ka hor intii aanu ku ambabixin magaalada Muqdisho, waxaana uu shaqadii ka joojiyey taliyihii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababtu? Maxaase xilligan kusoo beega? Waxaan rabaa inaan idin wadaago warar xasaasi ah oo ku saabsan taliya Odawaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana leg noo saaro oo sii share gareeya. Wararka iga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, inuu gaaray degmadaasi, isaga oo kulamo la qaadanaya saraakiisha ciidamada iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan si uu u dhiirogeliyo. Taliya Odawaa ayaa la sheegay inuu booqan doono dhammaan magaalooyinka furmaha ah oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si mar kale loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhiig cusubna loogu shubo. Odawaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidanka la qaybsado duruufaha adag ay ku jiraan, islamarkaana uu dhiirigeliyo, sidoo kalena uu kulamo la qaato saraakiisha, isagoo ka dhegeysan doono baahiyaha ciidamada, caqabadaha jira iyo sidoo kale sida loogu gudbi karo dib usoo nooleynta dagaalka Al-Shabaab ayuu sidoo kale kala hadlaya. Muddo sanada ku dhowaada oo uu ka maqnaa taliya Odowaa Yuusuf Raage shaqada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay inuu habacsanaan uu ku yimid dagaalka Al-Shabaab, iyada oo ciidamadu ay dib uga soo baxeen magaalooyin markii hore laga saaray kooxda intuu taliya Odawaa uu joogay taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee, muddo sanada kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu dib usoo celiyo taliye Odowaa Yuusuf Raage, maadaama la sheegay inay tabeen ciidamadu, sidoo kalena isaga wixii ka dambeeyaba ay istaageen dagaaladii ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa intii aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu shaqadii ka joojiyey taliyihii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana warqad dikreta uu soo saaray uu ku sheegay inay tahay reeste sargaal, isaga oo sheegay inuu shaqadii ka joojiyey sarreeye guuto Cabdi Warsame Cusmaan Maalin oo ah taliyaha ciidanka badda, laguna reesteeyey gurigiisa intay ka dhammaanayso baaris lagu sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya. Sababta reestada waxaa lagu sheegay inuu ku muteystay masuq maasuq, waxaana taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha sii wadaya shaqadiisa gaashaanlo dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage muddo dheer waxaa la sheegay in uu hayay shaqo muhiim u ah taliska ciidanka xoogga dalka, haddana waxay u muuqataa inuu dib u dardargelinayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay warar ee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.